Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa suuqyadeeda waxaa si weyn looga dareemayaa u diyaargarowga munaasabadda Ciidulfidriga ee fooda inagu soo haysa. Sida warbixintan ay noogu faahfaahin doonto wariyahayaga Barwaaqo Aadan Maxamuud.
Diyaargarowga munaasabadda Ciidulfitriga ayaa si weyn looga dareemayaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Maraanu saaka aroornimadii hore u kuurgallay siday tahay xaalada magaaladu, ayaa waxa ay indhaha iyagu qabteen boqolaal dadweyne ah oo u qulqulaya goobaha lagu gado dharka ciidda siday ugu gadaan ubadkooda iyo nafahooda dharkii ay ku ciidi lahaayeen maalinta farxadda u ah muslimiinta adduunka oo dhan ee Ciidulfidriga. Markii aanu gaadhnay goobahani lagu kala iibsanayay dharka ciidda, ayaa waxaanu halkaasi kula kulanay qaar ka mida dadkii iibinayay dharka ciidda iyo qaar ka mid a dadkii iibsanayay dharkaasi, kuwaasoo ka warbixiyay inay tahay maalintanu maalin ku qaaliya una astaysan ummadda Islaamka meel kastoo ay dunida dacaladeeda ka joogaan, iyo habsami socodkiiyo hanaanka loo kala iibsanayo dharka Ciidulfidriga, maadaama ay ciidan u noqotay ciiddii ugu dhar iibsiga badnayd xagga ganacsiga magaalada Burco. Waana kuwan iyagoo ka hadlaya arrinkaasi.
Ciidan walaal waa ciid wanaagsan, ciidii hore ee ina soo mari jiray aada uga firfircoon, aadna dadku uga maxay firfircoon yahay. Waana ciid alaabteedu aan ugu talagalnay oo si wacan loogu diyaargaroobay. Waxay bilaabantay maxay ahayd 1dii bisha ilaa iyo haddana way socotaa. Haddana Ilaahay baa iskale inoo soo gabagabeeyey, si fiican way socotaa.
Ma furan ku soo dhowaada insha Allah, khayr baan rajeynaa. Idinkana baan salaamaya bahda telefishinka caanka ee Somali Channel. Waxaan leenahay hambaliyo iyaga.
Bilatay Ramadaan oo si wacan wax looga iibsanayo, maasha Allah, aad iyo aad bay socotaa. Waxaana iibinaa iminka oo alaabooyinka ciyaal way socotaa oo si wacan looga faa'iidnay. Marka bisha Ramadaan bilihii hore way ka wanaagsantaan u malanaya sida aniga ay la tahay.
Ilaahay xamdigii nimcooyinka Rabbina siiyey ka mid tahay Ramadaan Kariim. Siday ognahay, waxay nagu soo socotaa yowmul farax, maalinta ciidda. Ramadaantana si aakhir tahay maanta. Waxaan aad iyo aad ugu diyaar garoobaynaa yowmul ciidka. Si aan ugu diyaar garoobna awgeed, waxaanu marka ku iibinaa maryaha. Maryahan aad baana looga iibsadaa.
Waa Barwaaqo Aadan Maxmed, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Burco.